Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa qayb kale oo la xidhiidha murtidii iyo maahmaahyadii aanu kaga sheekaynaynay dhaqamada iyo dabeecadaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda, qaarna ay ku wanaagsan yihiin, qaarna ay ku xun yihiin. Waxaan maanta marka xirmadeennan aan ku soo qaadanaynaa murtida iyo maahmaahyada la xidhiidha danta ama baahida ama waxaa la yidhaahdaa duruufta ayaanu ku soo qaadanaynaa. Markaan eego marka dhammaan aan carabka mariyo een dul maro, intaan maanta shanta ugu horreeya aanan soo qaadan, 15-ka murti iyo maahmaaha ee danta ka hadlaya waxay kala yihiin: adduunyo in la wada joogo shidaad baa diiday, aakhirana camal. Dani waa seeto, dan iyo xarrago isweyday. Dantaada iyo madaxaaga toona lagama boodo, maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Dantaada meel way ku geysaa oo waayo dantaadu meel ku geysay oo waayo kugu duuduucday. Dantiimooge mara duuga horteed ayuu dhammaadaa. Dantaada wadis iyo werisba way kaa rabtaa. Muraadkaagu waa ku keenaa kumase sheego. Dantu ceebba ma lehe, dadku way isku nacayaan. Muraad magaalo muraayad baa kaa xigta. Rag muraad la'aan meel waa u maraa, laakiin muraad la'aan meel uma fadhiyo. Muraadkii helow meel dheer buu kaa maraa. Dantaada lagama dhuunto, lagama dheeraado, lagamana dheeraado. Dantaada waa loo dib jiraa. 15 murti iyo maahmaah oo si toosa iyo si dadbanba danta uga hadlaya ayaan markaa yaan dul istaagay oo aan markaa guud maray. Waxaan doonayaa markaa barnaamij walba inaan shan ka midha soo qaato, anigoo uga golle inaan u kala fududeeyo dadka, oo shantaa midh oo aan markaa sharxi doono mid walba, in markaa shantaa la barto inay horta bal danta iyo ku taxalluqaan ama si toos iyo si dadbanba uga hadlaan. Iyo midda labaad, waxyaabaha ay diidayaan iyo waxyaabaha ay ku talinayaanna in markaa la qaato oo lagu dhaqmo ayay ujeeddadeennu tahay. Marka waxa weeyaan, si kasta ha ahaatee, waxaan marka kaa doonay aan doonaynaa in marka arrimahaasoo kale aad loogu dhaga nuglaado weeyaan. Marka bal markaan midda ugu horraysa markaan eego, waxay leedahay: adduunyu in la wada joogo shidaad baa diiday, aakhirana camal baa diiday. Bal eeg, adduunyo in la wada joogo dan baa diiday wey. Dantu waa hawl. Hebel qofkaa dan baa haysa, dan baa sidaa u gashay. Dan markii la yidhaahdo waa arrin kale. Marka waxaa la yidhaahdaa adduunya marka wakaa in la wada joogo waxa weeyaan ee shidaad baa diiday, dan baa diiday weeyaan. Aakhirana in la wada joogo camal baa diiday. Camalka marka waxaa looga jeedaa waa de qofkii Ilaahay ka baqay oo camal wanaagsan samaystayna waxa weeyaan wuxuu samayn jannuu gelayaa, kii kale aan samaysanna naar buu gelayaa. Marka is arki maayaan. Adduunyadana meel in la wada joogo oo meel lagu wada noolaado, lagu wada dhasho, lagu wada dhaqmo, lagu wada gaboobo, iyadana shidaad iyo dan baa diido, waa la kala tegayaa. Nin walba meel buu markaa nolosha la tegaya. Midda kale labaad waxaa weeyaan dani waa seeto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dani waa seeto, iyadoo u jeeda in dantu ay tahay wax ka adag qofka. Waa dabar wey, seetadu waa dabar, dabar kugu xidhan oo lugaha kaaga xidhan oo aadan ka dhaqdhaqaaqi karin oo aadan ka socon karin weeyaan. Maxaa yeelay dantu waxa weeyaan lagama boodo, oo waxa weeyaan qofku iyo dantiisu way isla egyihiin, oo way isla koraan, oo way isla dhintaan, oo way isla joogaan, ma kala dheeraadaan mana kala tagaan. Maxaa yeelay sababtu waxa weeyaan kamaba boodi karo qofka dantiisa, lagama boodo. Haa, danta qofka dantiisu kama boodi karo. Waxay leedahay midda saddexaad, dan iyo xarrago isweyday. Dan iyo xarrago way isweyday. Haddii carruur dhowra ama qoys aad haysato oo aad shaqo u baahantay inaad biiliso ama aad wax siisood quudiso carruurtii, ase shaqo kale aad weydo, waxa weeyaan xamaali ama hawl kale oo u baahan iyadana in loo dhidido oo dharka loo gaabsado oo aan loo xarragoon, oo markaa ama beer la falo ama la kaluumaysto ama hawlo ah ayaad gelaysaa. Marka dan iyo xarrago isweyday. Xarrago qofku inuu labisto oo markaa intuu sidaa isu nadiifiyo uu taagtaagsado aayar u socdo, iyo inuu markaa maareeyo dantiisii iyo baahiyihiisii uu maareeyo, shaqo iyo markaa dadaal iyo hawl uu ku maareeyo, waa kala jaad baa layidhi. Wax isu imaanaya maaha. Way isweyday waxaa weyn isuma imaanayso. Dantaada iyo xarragada waa kala laba. Xarragada markaad howlahaaga qabsato ayaa la yidhaahdaa. Waayo halka Soomaalidu ama xikmadii kale caalamiga ay ka lahayd, ninka maalintii sida addoonka ama waxaa weeyaan sida adag u shaqeeya, habeenkii sidii boqorkiiba wax u cunaa baa layidhi. Marka waxaa loo jeedaa maalintii qofkii dantii iyo xarragadii aan xarragoone shaqaysta, si adag u shaqeeya, wakhtiga kale u xarragooda ayaa loo jeedaa. Midda afraad waxaa weeyaan aan maanta kusoo qaadanayno waxa weeyaan dantaada iyo madaxaaga toona lagama boodi karo. Dantaada iyo madaxaaga toona lagama boodi karo. Dadku waxay yidhaahdaan yacni way adagta qof ka boodaa madaxaaga ul haddii lagu qabto dushiisa ama xarig lagu qabto intaad dherer la eg tahay oo lagu yidhaahda ka bood, aad bay u adagtahay. Haddaad boodana dhibaato weyn baa kaa soo gaaraysa. Dadka badankiina iskuma badayaan. Marka dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodi.
Dantaaduna waa sidaayo. War hadday baylaha kuu tahay, cashir baylaha kuu yahay oo inaad akhriso lagaa rabo. Haddii dharkaagii inaad mayrato lagaa rabo, haddii lagaa doonayo gurigaagii inaad hagaajisato, haddii lagaa doonayo shaqada inaad tagto, haddii lagaa doonayo inaad waalidkii baari u noqotood u adeegtood wax u qabato, haddii lagaa doonayo inaad caawiso deriska, haddii lagaa doonayo inaad biiliso carruurtaadii ood wax siiso, war waxaasoo dhan waa dan. Dantaana kama boodi karto. Ma odhan kartid intaasoo dhan iyagoo jiraan oo aad og tahay intaad iska dhega mariso, ma odhan kartid war igadaa, waxaasoo dhan ma maqli karee, iyagaa iska hagaagay. Waa dab kugu shidan, marna kama aamusi kartid, kamana ahaan kartid. Marka kama boodi kartid dantaada iyo madaxaaga, midna lagama boodo. Midda kale ee shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan maslaxadaada maqaarey baa loogu seexda. Maslaxadaada iyo dantaada waa isku macno. Maslaxadaada waa iyo dantaada waa waxa adig kuu wanaagsan yaa laga wadaa. Waxa adig kuu wanaagsan waxaad u baahan tahay si aad ku hesho waxaa weeyaan maqaar ey baa loogu seexdaa. Waxa weeyaan eygu in lagu maqaarkiisa isaga in lagu seexdo iska daaya, in la taabto xitaa lama ogola. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeyaan maqaar lagu seexdaana ey ma leh, waa la ogey. Laakiin mahmaahdu meeshay ka dardaar warinayso waxa weeyaan waxa weeye maslaxadaada meel xun baa loo maraa. Maslaxadaada meel waxaa weeyaan meel dhib badan ayaa loo maraa, meel xun baa loo fariistaa, meel adag baa loo galaa, waa loo soo jeedaa, waa loo dhididaa, waa loo daalaa, waa loo safraa, waa loo doodaa, waa loo dagaalamaa mararka qaarkood. Marka sidaa darteed baa laleeyahay maslaxadaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Waxa weeyaan maslaxadaada darteed wax kasta oo ku dhibaya ayaad u samayn kartaa, oo dhiba ayaad u jibaaxi kartaa. Marka sidaa darteed waxa loo baahan yahay waxay dan tahay haddaynu ogaano iyo maslaxo waxay yihiin, waxaa loo baahan yahay dani waa daryeel. Dantu waa in la daryeelo, dantu waa in lagu dadaalo. Maxaa yeele anigu dadka Soomaalida waxaan u aqaanaa dad dantood moogayaala ayaan u aqaanay. Waxaan u aqaanaa dad danlaawayaala ayaan u aqaanaa. Waa dadka qofku intuu suuxii guriga ka soo baxo soo fadhiisto meel biibita oo shaah lagu kariyo ama waddada ku taal, intuu soo fadhiisto ama baar weyn soo fadhiisto ama geed haracii soo fadhiisto, ka tegaya duhurkii isagoo si u sheekaynaya hadal u dhurayo, aan milga lahaynoo beerna lagu falayn, kalluun lagu jilaabayn, xoolo lagu dhaqayn, ee tacab kale iyo ganacsi lagu gelayn, waxa aan keenayno milgale milga aan lahayn ayuu dhuraya intaa. Marka qofkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa danlaawe. Danlaawe looma baahna inuu qofku ahaado. Marka dadka Soomaalidana waa dad sidaasoo way isku dul nool yihiin. Qofkii dantiisa ma raacanaye, qof kaluu dantiisii, qof dantiisii kale raacanayo culays ku siiya. War waxaa loo baahan dantaada inaad daryeesho. Dantaada iyo madaxaaga lagama midna lagama boodee, yaan danta laga boodin, hoos ha loo eego oo ha la maareeyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaala maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh.